Jiilka cusub ee Real Madrid awoodooda ilaa intee la eg tahay? Intee lagu qiyaasaa? Manchester City camal ma garaaci karaan ayadoo dhaawac jirin haddii labadooda is hor keeno? Qodobka labaad, Barcelona sidii Manchester United iyo Chelsea camal ma u jabtay mise weli wax yar waa run tahay? Tusaale yar, haddii tan Barcelona aa ku hormar wax yar, hal iyo laba ka dhowr, Barca iyo Manchester United camal haddii farqi yar u dhexeeya hadda aan ka hadlo, Chelsea badanaa waxaa waa reer qaraaraatiin, kooxdeeda lacagta a leediin. Marka reer United, reer Sports United teeda marka wax yarka aan ka dhahay iyo Barca, United iyo Barca farqi u dhexeeya wax yar wuxuu yahay labada koox horta way ka taalaan runta markii laga hadlo. Haddana Barca raja yara leedahay. Rajada Barca waxaa waaye Barca qaabkii u dheeli jirta oo aan ku naqaani waa u dheeliysaa. Marka badiskii iyo ciyaartooyda front three goolashiii waxyaa naga maqan. Barca baas iyo tiki-taka waxyaa ku arki jirin, baas kuma qurxan, baas baas weli waa haynaa, laakiin maxaa naga dhiman? Goolashii iyo waxyaalihii dheeraadkaa naga dhiman. Marka weli anytime aa soo laaban karnaa, waa noolnahay. Sida Manchester United camal ma u jabin United waay. United hadda tusaale mobilkaaga logo kugu xiran, dadka badana L Z iyo lagu xiri jir maano, buttonka lagu xiraa, button aan la screen logo Z haddii uu kugu xiran yahay oo aa ku furtid, ka waran ee Ten Hag saasuu wadaa logo kor oo screenka mu furmooyo, logo kor oo furmooyninba, sababtoo United adi hadda ma dhihi kartid counter attack sax ay dhisha oo difaaca gasha, reero difaac oo counter attack sax ay dhisha maalin kasta ma dhihi kartid. High press oo sidii City iyo Liverpool camal ay dhishaan ma dhihi kartid. Marka meel loo raacay meel kale lagu wareersan yahay. Gary Neville takaadaha wuxuu dhahaa anaa ku wareersan. Marka haddii aa leedahay dhaawacyo iyo waxaas oo ah United, Tottenham oo idinla dheelaysay, fiiri shan ciyaaryahan line-upkooda ka maqan: Kulusevski, Son, Maddison, Sarr iyo Bissouma. Shanta line-up koowaad waa maqan yihiin. Maxaa imaaday? Rag cusub waa imaaday. Raggii marka yay badin hadday rabaan horta kuwaas daa joogi United in la badila waa iska cadaan. Marka kuwa imaaday yay badin hadday rabaan, laakiin pattern-kii waa yaalaa oo ahaa inay kubadda baastaan. Seasonkan tababaraha uu bilaab intii yar uu joogo baasbaaskin waa la arkaya ilaa hadda baasbaaska waa ugu jeedin. United gamekeeda ayaga control intaasaa laga leeyahay. United meel loo raacana malaha. Marka United way buru rabtaan sida leeyahay Ten Hag xilciyaareedka u dhamaa, sababtoo ah wax uu soo waday wax kale lagu wareersan yahay. Marka saaida loo dacaydeyna Roy Keane rag adaa fadhiya United. Marka anaga taa in la buriya rabaa, in la buriya jeclaa lahaa saaxiib, sababtoo ah United inay soo laabato horyaalka macaankiisa ku jiro. Marka qodobka labaad ee Real Madrid da'yarteedan awoodooda ilaa intay agtay City ma garaaci karaan waaye. Horta xaqiiqda koowaad waxay tahay Real Madrid aad u fiican tahay, sababtoo Barca wax markii loo bardhigo Real awood cad banaanka maanta waaye. Da'yar ciyaartoyda haddana waxaa waa nasiibka ay sii leedahay duqmaka ah, da'yar waa kulli dad hadda soo baxay waaye, waqtiyo badan ay sii dheelayaan oo wax qasi doonaan. Marka hambali idin leeyahay, Messi idin qasi jiray, hambalyadiin badanaa Messi ku dheelay idinka. Hadda habeen mar Barca ka badiseen markaa buuq leedahay Messi soo dhex gala waa kana wada aamuso. Real haddaa aragtid idinka horta Messi ilaa idin daba dhigay Messi hal mar macnaha buu idinka dhinta idinka taagan tahay. Marka awoodda haddii aa soo laaban ee Real, horta koo waxaa ayaa koox haddii aragtid awooddeeda markii laga hadlayo midfielders waa qadka dhexa laga bilaabo. Kooxdaa qad dhex fiican markaa leedahay ee awooddeeda heerka sare aadaysaa. Haddii aa aragtin conversationka City inaad soo gelaysid, kooxdaada awood fiican aa lagu arkay, wax macnaha oo kooxaha kale dheer tahay waay. Marka qadka dhex haddii aad isku fiirin hadda labada kooxood camal oo dhaawac jirin camal, qadkooda dhex markaa isku fiirino, Real laba qad dhex, labada kooxood qad dhex fiican ay haystaan, laakiin Real waxay dheer tahay keedkeed markii lasii fiiriyo dadka fadhiya another kale wax kale aa ka cabsicabsiyaa dareemay, sababtoo ah inta dheeleysa in ka fiicana keedka sii fadhida, inta lamid ah haddii kale ah keedka fadhisa. Laakiin si guud haddii laisku dharbaaxa qadka dhex camal, hadda maanta waa laisku dharbaaxa Allah. Mar kasta City waxaa waa kooxda qadka dhex ugu fiican waqti xaadirkan haysta, sababtoo ah qad dhex koox kasta aad hadda adeeg waa laisku bardhiga ma lehno. City Rodri iyo De Bruyne inta soo istaajineen nin u dhigma raggaas oo keed geli kara ma keeni kartid adeeg. Real waa soo boodaya, hal nin kusoo darsale lagu leeyahay, hal nin lee kusoo dari kartaa. Kooxdan kale aad hal nin lee kusoo dari kartaa. Marka xoogaa dagaalka hadda meeshaas City ku badinaysa. Waxaa kale City haddana ay kuran tahay nooba haysataa, laakiin Real awood cad banaanka taagan waa. Mbappe haddaa keentiin game over uu noqon karaa. Marka Real weli waxaa leeyahay xoogaa haddii isku baxaan waa garaaci kartaa, wax caadi waa dhici kartaa, laakiin waxaa la rabaa ciyaarta ka hor wax banaanka cad oo awood saxa oo loo jeedo oo City doo garaaci kartiin leeyahay weli malaha. Laakiin very near waa close, waa aad u soo dhawaateen, waa fiicnaateen, Bayern iyo rag badanaa kusoo dulmarteen. Marka City waxa ay nasiib ku leedahay waxaa kamid ah kooxda rabtid tag, Liverpool, Arsenal, meelahan kale aad dhan waxaa rabtid, PSG, Bayern, meelahan ka dhan soo wareeg ade. Nin oo maanta Rodri bax hebelaa dheelsiina, Rodri keedan gelina, ninkaana ka fiican aad dhihi kartid malaha. Sidaas camal Kevin De Bruyne ma laha. Marka labadaasaa soo istaajinaya, hal lee kusoo daraysa, saddex qadax waa imaano qadka dhex lagaaga guuleysano. Marka City saasay awoodda ku leedahay uu leeyahay. Waxaa kale jirta City mowa complete waa as a team, xoogaa complete waa intaas sana soo dhisneed oo waqti la gelinaya, qarash la gelinaya, tababaro fiican la gelinaya, laakiin Real awood cad banaanka yeesho waa da'yartaan Bellingham iyo Vinicius iyo waanu waalid unta reer Barcelona haddaan ama aqaan meeshaa galeen ama aqaan. Marka nooba Mbappe haddaa keentiin game over noqon karaa, waxaa waa dominant weyna noqonaysa markaas.
Hadda City ma ka badi kartiin laa markaas idinka City waxay noqonaysaa meelo badan oo u fiicnaanaysin meesha hadda qadka dhex waxaan leeyahay noobaha iyo hor idinkaa u sii fiicnaanaya. Haddii ay isweydiinaysin Liverpool aawe leedahay, Liverpool waxaa waa local aa lahaa England markii la joogo awood cadaa tihiin oo City oo lala bardhigayo ama City kooxda oo wax qaadi kartaa le idinku waay, laakiin weli international ma gaarin, banaanka ma u bixi kartiin, banaanka ma bixi kartiin. Tusaale waxaa kaaga filan Champions League ku ka maqan tahay. Qodobka labaad, laba midfield qadka dhex hadda ka hadlaya, haddii waa la aada Allah ebra wax ma haysta subaxnimo la hooyna, subaxnimo biyo laga tagaa. Marka laakiin markii gudaha la joogo City haddii la adaa soo aadi kara. Arsenal waxaan bi waay Arsenal nin ku jira ma soo doodi karo, waa aamusaale. Wax badan aa khaldamay, mistake aa samayseen oo Arsenal mistake yaa ka dhac. Mistake markaa soo saxdeen kadib aa conversation international idinka hataa local aa kusoo laaban kartiin, local markaas aa kusoo laaban kartiin. Champions League rajadeen xitaa waxay ahayd, waxaa idinka horeeyay Man City, Bayern iyo Real idinka horeeyay, afraad ahaydeen. Hadda kooxo kale idinka soo hormari kara, sababtoo ah mistake aa samaysid markasta kooxda qaladaad ay samaysa waxaa waa lagu soo laabanaa, waxaa leeyahay su-aala lagu saara calaama su-aalada. Markaad Arsenal calaama su-aalada dulfuuleen sax muuqaal like dhac kusii, share ku taabo, aan igu noqon sidii Messi oo Real Madrid ku noqday. Waa in salaama dhammaantiin.